Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ka hadlay colaad ka dhacday bariga gobolada Somaliland, deegaanka Jidbaal, halkaas oo ku dhinteen lix qof. Waxay sheegeen in colaadaasi loo baahan yahay beelaha walaalaha in nabad laga shaqeeyo sida xaaladda loo dejin lahaa.
Dhaawacna waa jira, dhowr ninoo dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawacu ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex gelinkii hore dhintay iyo saddex gelinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin saa anigu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kale dhex galeen ayuu ku baxay, nin Jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena saddex ninoo Jaacsiyaada ku dhintay, gelinkii dambena Jidbaale laba ninoo Nalay Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Nalaye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin. Gurmad kale oo u tegey oo ama dowladda ama shacabihina ma jirin. Xalayna sidii bay waagu ugu baryeen oo ay ku cawobaryeen. Waa arrin taagan, guddoomiye, oo aynu markii horena dagaal horaa meesha ka jiray oo Adha Caddeeye, dee waad maqasheen, dagaal baa ka dhacay. Isagana waxa weeyaan cid dhex gashay ma jirin. Arrintii Buuhoodle iyo Xadhare meeshii la yidhaahdeen uunbaa nimankii simadaa ku guulaysteen oo ay soo dhammeeyeen. Habeen hore iyagoo Laascaanood gelaya gaadhi baa la dhacay, Garaad Cabdisalaan iyo saddex qof oo shacabaa ku dhaawacay baa lagu yidhi. Iyagiina cid kale oo u dhaqaaqday meel laba haba yaraatee, guddoomiye, ma jirto. Garaad Cabdisalaan shil gaadhi oo Laascaanood iyagoo ku socda markay soo dhammeeyeen hawshii Hayaag iyo Hagar, nimankii simada ahaa, Laascaanood iyagoo gelaya habeen hore waxaa dhaawacmay Garaad Cabdisalaan in la yidhaahdo. Gurmad bay ahaayeenoo inay xagga sha u gudbaan bay jeclaayeen. Markaa, guddoomiye, hawsha haddaan naga waraysatay, hadda ciidamadiibaa markii hore kala qaboojiyey, laakiin dee wax dowladda oo u tagtay iyo wax la hadal hayo iyo midna ma hayno. Dadkiina waa isdhex yaallaadoo ceelkay ka wada cabbaan, waana jiilaal. Subax walba geel iyo adhiga waa soo arooraya, qoryahana waa la sitaa. Hawshaas waa hawl inoo taal, guddoomiye, warkeedana intaasaan ku haya.